Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaantii baa asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena Laki Team, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortooyo ayaan hawada idiin soo marinayaa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa, fadlan haddaad channelka ku cusub tahay oo tahay markii koowaad eedna soo booqato, inaad subscribe saarto, gambaleelkana furatid, saad u noqoto saaxiibka koowaad ee nagu xidhan. Sidoo kale ha moogaanina channelkan Ariel Tube inaad subscribe soo saartiin, linkigana commentiga xagoosan idiin soo dhigay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadda wada aragtiin, caawa jawi degan baan ku jiraa. Koley idinkuna waa intii gula jirta jawigaa deganna de waxaan ku leeyahay jawigaa degan haynoo haato, waqtigii wayu haynoo wacnaadaan. Haddaba caawa waxay noo wadaa run ahaantii waa wax naxdin le, runaantii waana sheekaan aada uga xumaaday, aan aada uga murugooday. Waa fanaanada caanka ahayd ee fanka ka baxday, ka digarogatay. Waa boqorada codka Xamdi Queen ayay ahayd, dee boqorada codka ayay ahayd, laakiin imika waa boqorada ganacsigan oran karayaa. Gabadhaas oo runaantii ka baxday fanka, oo waxaan ku leeyahay ayaamo dhow toolo meherkeedii iyo waxaan ku leeyahay hambalyadeedii social media wuxuu ugu haystay, oo dad badan ay meherkeeda ugu hambalyeynayeen, laakiinse anigu wax hambalyaana aanan waxaan ku leeyahay channelka aanan soo dhigin, waayo waxaanan hubin weeye. Waxyaaba aanan hubin inaad waxaan ku leeyahay soo bixisid aad aad bay yara fool xun tahay. Markaas asxaab badan bay igu yiri, maxaad uga soo hadli weyday hambalyadii, maxay tahay Xamdi Queen? Laakiinse waxaan ogaa in sheekadaas hadhowtole filimka dambe uu ka imanayo, saa laajikeeda ayaan uga soo hadli waayay. Haddaba sheekadii way soo gabagabaysay, albaabad baa soo xidhay. Gabadhii Xamdi Queen waxaa la yidhi ninkan iminka lagu nabnabeen lahaa uu guursaday amba saygeeda weeye, inaanu saygeeda aanu hayn, laakiin beri hore uu saygeeda uu haan jiray, saasaa la sheegay. Run iyo been waxay tahay kama sheekeyn karayo, run iyo been waxay tahay ma garan karayo, laakiinse saasaa social media haysatay oo dad badan oo runaantii fanaaniin ah oo isku dhowyin iyaga iyo Xamdi Queenna ay sida ii sheegeen amba ay saa sheegayeen inaanu guurkaas wax ka jira aanu jirin, laakiin oo nin kale oo xagga qurbaha ku nool ay isqabaan, ninkaasoo Tukri geeyey, ganacsi badanna u furay. Markii dambena Tukri buu ugu yimi, halkaasuu ku mehersaday, ninkaasaana isqabaan, nin baana marwadiisa tahay, ninkan shaqo iyo shuqultoona kuma le. Waxaan ku leeyahay run iyo been wallahi ma garan karayaan, ma xaqiijin karayo, laakiin waxaa la yidhi ninkan beri hore u qabi jiray, iminkana u furo, warqadii buu dhiibay, ma garateen? Markaas waxaan balyaa ee waxaas iska ilaaliya, waxaan kuli waxaydan hubina ha iska soo gelinin. Sidoo kale waxa caddayn idii ah in maxay tale lahaa meherku wuxuu dhacayaa maalinta Sabtida ah, laakiin wax Sabtiya aanu dhicin, maantana ay Isniin tahay. Runaantii aad iyo aad baan uga xumahay meherkaasuna inuu baaqdo amba uu been abuur noqdo, amba uu been abuur noqdo. Sidoo kale waxaad wada ogtihiin asxaabteeda qaliga, xalay toole amba habeen hore ayaan warbixin diyaariyay. Warbixinta diyaarin waxaa weeye Nadiira Nayruus inuu nin kala guursaday, amba inankan heesta la soo qaaday, heesta la soo jilayay Indha Jacayl inuu guursaday, laakiin warbixinta dib ayaan ka ogaaday, asxaabteeda amba asxaabta Nadiira Nayruus ayaa isoo sheegtay. Markaas nin kale ayaa qaba, laakiin inankan waa asxaab, waxba kama dhexeeyaan. Sheekadana dib ayaan kasoo ogaaday. Sidoo kale waxaa jirta fanaanada caanka ee Khadra Cabdisilimo oo iyaduna la leeyahay nin kale ayaa guursaday, amba nin ka ah wax ka ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba ma garan kare wallahi, been abuurku xoog buu iskaga tira badan yahay, laakiin wixii jiraaba way jiraan, wax jiraana isma qariyaan, beentuna way soo gabagabaysaa. Saa iminka waxaan ku leeyahay Xamdi Queen hambalyadeedii waa isku soo gabagabaysay. Hadday warbixin kale ay ka timaado Xamdi Queen, insha Allah halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan leeyahay Xamdi Queen waxba yaan laga shisheegin, waa gabadh social media iyo fankaba iskaga baxday. Run ahaan social media iyo waxaan ku leeyahay waxyaabaha layskala wareegayana runaantii ka maaranto, iskaga baxday, oo waxaan ku leeyahay nolosheeda gaarka ah iska maamulanaysa. Marka sharaf bay ka mudan tahay dadka social media isticmaala. Waxaan ka codsanayaa inay gabadha ka dhamaadaan hadday sheekadu jirtay, haddaanay jirin xitaa inaydan aydan ku degdegin, idinka hubsada mooye. Markaas gabadhan waxaan leeyahay Ilaahay ha ku sharfo, markastana karaamo korkaaga haatay. Dadka faamiliga run ahaantii in la dhex galo amba wax laga sheegsheegana aad bay u foolxuntahay, anigana lama qurux badna. Kolley qof kastoo damiirlanayna la qurux badnaanayna ayaan ogahay. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Markasta waa idin jecelaya inaan waxyaabaha cusub iyo waxyaabaha ay farxad geliya iyo waxyaabaha idinka qarsoon ee idan ogeyn inaan hortiina keeno. Sidoo kale ha moogaana labadan channel waa Dhible MB iyo Aryar Tube inaad subscribe soo saartiin. Dad walaala ayaanu nahay, walaalana waxaan ku nahay inaan iscaawino. Markaas waxaan ka codsanayna labada channel soo booqatin sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aadna waad mahadsantiin asxaabteeda qaaliga. Markastana waxaan leeyahay sharafi korkiina ha ahaatay, sharaf iyo karaamana waan idin hayaa anigu.
Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa wiilka.
Waan salaamna, waan salaamna asxaabta, maxaan idhahaa? Assalaamu calaykum.
Waa kan Aaryara Tube. Marka waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe soo saartiin dee asxaabta salaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markasta joogtaan waan idin salaamayaa. Laka team waxaan idin leeyahay subscribe-ta wac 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 ka siiya. Allah shaydaan ku yaalay. Sidoo kale Aaryar xagga nuidin ku muuqanaya, Dhible MB halkan jooga, Halabuur team aad baan idin salaamayaa. Sidoo kale Cawl Official ku socda.
Kale waan ku dhamaystiranay caawaba asxaabteedii. Waxaan ku leeyahay amba inteed soo istaag, soo istaag Cabdirasaaq Cawil Official, soo istaaga ninkow, lagu kala tegi maahe.
Waxaan ii sheegaa guys, aad iyo aad baad salaamantii meesha dunida joogtaan.
Dhibla dhibla.
Waan salaamana, waan salaamana.
Cawil, Cawil.
Halkaa soo
Xagga hoose soo fadhiiso.
Ma waxaad leeyahay heerte caawa joogu macaa yahay, joogu shidan yahay, aad iyo aad buu shidan yahay.
Kamaramaanka aan youtuberkan wuxuu leeyahay.
Horta in badan waxaad maqasheen youtuberska isku duwan, youtuberska reer Soomaaliya iskuma duubna. Marka waxaad ii sheegayaa kolley nalama garta, nalama kala gartay, idin kala garan mina guuleystan ku jirnaa moogta.
Inaan isku duubanay.
Markaan anigu wax duubayo xagga dambe laki bay taagan, marka xagga fadhiyo, marka Cawil halka fadhiyo xagga dambana taagan, marka kabarda la dabaynayo waa Aaryara xaggaa taagan. Markastana waa isku duubanay. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberskana saan isugu duubnaataan. Reer Malaysiana waynoo hambalyaynaynaa. Kolley kaalinta labaad inaan soo galo aad baan ugu hanweynay.
Ayaan rajaynaynaa.
Dhalinyarada reer Hargeysa youtuberskana waxaan ka codsanaynaa insha Allah billahi kale sano aniga Aaryara qorsheynay in kulan kubadda Kulan kubaddaa jira oo yacni lakiyadu ma ciyaarta.
Darabum.
Insha Allah, insha
Anaa ciyaaraya, gool wada noqonaya.
Ma waxaan leenahay inta keliya tee Hargeysa joogtay youtuberada.
Markaas yaana ku hadlaya afka Halabuur team gebi ahaan, Cabdiraxmaan Wardi, Lucky Show iyo sidoo kale Lucky Team iyo guddoomiyaha guud ee ah isaguna Caawi Halabuur Caawil Bile, iyo sidoo kale waxaa naga maqan caawa isaguna Kinurjuf.
Urjuf Sirya Caad.
Ha, inaan qabano yacni inaan team kubad yacni aan isleyn aad urursaan. Markaa ciddi Hargeysa joogtay YouTube.
Yaa maalgelinaya kubadda laakiin?
Aniga.
Wax kastaan waxaan ii sheegayaa
U yara banaado.
Garoonka xitaa kariisa.
Soo istaaga dabada.
Garoonka kariisa xitaana anigu bixinaya shakhsiyan. Marka waxaad ka codsan dhalinyaro saynu u muuqano oo dad bulshada ka dhex muuqda u nahay, anoo fursadda ka faa'iidaysanayna inaan kulan kubadda qaban doono insha Allah billahi kariim. Waxaan leeyahay soo qaybgal wanaagsan. Kolley Halabuur Cawil waxaan ka codsanaya isaguna inuu shaaciyo. Anaa muuqaalka imika soo socda waan ku sheegi doonaa dhammaanteen iyo Aaryarba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anaa soo
Inankan inagu cusubna la inta kale isagaa ku dariye.
Anaa idin sheegaya, waa Dhible NB amba Dhible Official say noqoto.
Ha, Dhibla Official.
Waana gebi
Subscribe soo saara, way idinkaa haddaba, way idinkaa dee.
Inta restaurant ku jirnay wayna soo wada galaa.
Ha.
Along came to.